Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 27-kii May 2023, waxaa guud ahaan dalka ka bilowday imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare, kaasoo ay u fariistaan in ka badan 34,000 guud ahaan dalka Soomaaliya. Galmudug maanta waxaa imtixaanka ku fariistay 2,458 arday, islamarkaasina deegaanada Galmudug ayaa looga fariistay imtixaanka fasalka afraad ee shahaadiga ah ee dugsiga sare. Halkani oo ah degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kana mid ah gobollada lagu gelaya imtixaanka qaranka, ayaa waxaa imtixaanka lagu gelayaa laba goobood oo kale ah dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almaamuun iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Cumar bin Cabdicasiis. Maamulka degmada Gurceel, madaxa waxbarashada ee degmada Gurceel iyo sidoo kale kormeerayaal ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si wada jir ah maanta degmada Gurceel uga daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare. Agaasimaha waxbarashada ee degmada Gurceel, madaxa imtixaanaadka iyo shahaado bixinta Galmudug iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Gurceel ee Faarax Cabdi Macalin iyo qaar ka mid ah kormeerayaasha ka socday wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa maanta waxay degmada Gurceel si toos uga daafureen imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare. Guddoomiyaha degmada Gurceel oo maanta halkaani ka daafuray imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare ayaa ardayda u fariisanaysa imtixaanka u rajeeyay guul, asagoona ardaydan kula dardaarmay inay sameeyaan dadaal dheeri ah, maadaama looga fadhiyo in dalka iyo deegaankaba ay usoo hooyaan kaalmaha hore ee imtixaanka.
Ugu horreyn Ilaah baa mahadle. Maantay waxaan joognaa iskuulka Cumar bin Cabdicasiis ee degmada Gurceel. Waxaan halkan ka daahfurnay imtixaanka dowladda federaalka oo ay qaadayso. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan u mahad celiyo wasaaradda waxbarashada oo runtii juhdi iyo dadaal gelisay in imtixaankani qabsoomo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo madaxda wasaaradda Galmudug oo iyaduna qayb ka ahayd fududeynta iyo la shaqaynta wasaaradda, iyo sidoo kaleeto akhyaartii halkan u timid inay imtixaankana soo gaarsiiyaan ee kormeerayaashii iyo muxuu ahaaye akhyaartii imtixaanka waday. Waxaan leeyahay marka dhammaan boliis hadday tahay iyo hadday waardiyaasha tahay iyo hadday cid walbo qayb ka ah imtixaankan ay tahay, inaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Imtixaanka maanta halkan laga furayo degmada Gurceel waxaa u fadhiisanaya ku dhowaad 500 oo arday. Waxaan ardadaas u rajaynaynaa guul iyo inay ka soo muuqan doonaan kaalimaha ugu horeeya imtixaanka qaranka. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay inuu nagu guuleeyo imtixaankaas, in dhalinyarada reer Gurceel ay u fadhiisatay maanta ay noqdaan kuwa kaalimaha koowaad ka soo muuqda. Bahda ka shaqaynaysa waardiyaha iyo kormeerkana waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida hufan ee aad shaqadiina u wadatiin, waana inku dhiirigelinaynaa, waa inku garab taaganaa, waana inkula shaqaynaynaa. Waxaan rajaynayaa si amni ah oo kalsooni ahna inuu ku dhammaan doono imtixaankan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ardada u fadhisa waxaan ka rabnaa kalsooni inay imtixaanka ku galaan, ay niyaddooda khayr u sheegaan, Ilaahayna ay tala saartaan. Sidaasna waxaan u rajaynaynaa inay guul ku imaan doonto insha Allahu tacaala. Aad aad u mahadsantihiin, imtixaankuna waa noo furan yahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Axmed Faarax Maxamed, warbaahinta SMS, Gurceel.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.